Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay maamulayeen Al-Shabaab.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland oo ka hadlaya xariga xalay magaalada Hargeysa loogu geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka maamulkaas.
Shirka dowladda iyo maamul goboleedyada oo galay maalintiisii lixaad iyo shirka oo qodobo xasaasi ah weli laga doodayo.
Somaliland oo awaamir culus duldhigtay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sababta Kenya ee u joojisay duulimaadyadii Muqdisho.
Wararka dibadda ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Maraykanka oo qabtay markab ee leedahay Kuuriyada Waqooyi.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Omo B29 oo ka kooban 100 garaam, 30 garaam iyo 5 kiilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Baasta Indomie, shaambooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Maamiyo, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers.
Mar kale duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka bisha shanaad ee May 2019. Xasan Salaad Xasan iyo anigoo Axmed Xuseen Adow ayaa idiin waramaya. Aanu ku bilowna ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka nabad sugidda iyo ciidan ka tirsan kuwa kumaandoosta Soomaaliya, ayaa la sheegay in saqdii dhexe ee xalay ay ka ambabaxeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay u jihaysteen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ka hor deegaanadaas la wareegitaankooda ciidamada aanu jirin wax iska hor imaad ah oo ciidamada ku dhex maray deegaanadaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen saraakiishu in halkaas wax dagaal ah uusan ka dhicin. Aroornimadii hore ee saakaytuna ay halkaasi fariisimo ay ka samaysteen. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidamadu ay sameynayaan, iyada oo deegaanadaasna ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanada Ceelhuur, Caad iyo sidoo kale Camaaro oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Lama oga ujeedada ka dambeysa in ay ciidamadaas ay tagaan halkaas, laakiin muddooyinkii dambe waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyay saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee maamulka waa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, oo ay sheegayeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in ciidamadan ay yihiin ciidamo u shaqeeya dowladda islamarkaana qaata awaamiirtooda oo aan si toosa ula shaqeyn maamulka Galmudug.
Waa hagaag. Haatanna magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa lagu xiray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababaha loo xiray xildhibaankaasi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakol oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xarigiisa waxauu yimid kadib markii uu sheegay in 18-ka Mey aysan ahayn maalin qaran, hase ahaatee ay tahay maalin ay leeyihiin ururka SNM. Intaasi kadib waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada booliska iyada oo aan xasaanada laga qaadin. Waxaa ise soo taraya cambaareynta loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan xarigga xildhibaanka iyo weliba inuu wado caburin, iyadoo saacadaha soo socda xildhibaanka laga yaabo in kiiskiisa loo gudbiyo maxkamadda. Booliska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xariggaasi habeenkii xalay loo geystay xildhibaankaasi.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland.
iyo kicinba ah, isagoo ka horiyey mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Uu ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha.
Mas-uulkan ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan laga yaabo in baaritaan dheeri ah lagu sameyn doono xildhibaankaasi habeenkii xalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Isla Somaliland waxaa awaamiir culus ay duldhigtay qaar ka mid a gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaas. Saraakiishan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in darawalka kaxeynaya gaadiidka looga baahan yahay inay u dhammaystiran yihiin sharciyadiisa, waxaana ay sheegeen in cid kasta oo aan wadan gaadiidka sharciyada loogu talagalay in lagu kaxeeyo in sharciga lasoo taagi doono. Waxaa kaloo ay sheegeen in si gaar ah awaamiirtan ay u taabanayaan gaadiidka xamuulka sida.
Anagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska ee nabadgelyadu waxay dardargelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loo waday. Waxay si adag u qaban doonaan haddii la yidhaahdo baabuurta rarka saidka sida bilaa liisanka, baabuurtan xawaaraha aadka ku socota sida kuwa qaadkoo kale iyo kuwa kaleba bilaa liisanka, ninka aan wadan buugga ama bilaa liisan yahay iyagana waa la qabanaya, sababtoo ah dabada ogtiin baryahan dambe shirarkii aad iyo aad bay ugu bateen. Shirarkaasna waxaa ugu wacan asbaabaha aan hore usoo sheegnay. Iyadoo taa laga duulayo ayuu taliyaha ciidanku mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray awaamirtan ah in si adag looga shaqeeyo gaadiidka. Insha Allah bismillahi kariim, baryahan waan waday, waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada haddii la ka dhigo gaari doonaa. Qof kastoo Somaliland waxaa lagaa rabaa inaad buuggii sidato, liiskaaga sidato oo sharciga wuxuu ku ogol yahay dee aad samayso. Haddii kale waa lagu qabanaya, waxaa lagu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda leh.
Somaliland ayaa tira ka dhowr jeer awaamiir sidan oo kale ah waxa ay u duldhigtay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaas.
Shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa galay maalintiisii lixaad, iyadoo shirka qodobo xasaasi ah weli looga doodayo. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo sheegaya in qodobada qaarkood la isku mari la'yahay, waxaana qodobada qaar ka mid ah in wakhtiga loo kordhiyay madaxweynaha maamulka Galmudug, walow aan si rasmi ah arrintaasi aysan usoo shaac bixin. Warar qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda ay hordhigeen madaxweynaha Galmudug in muddo sanad ah loogu daro, walow maamul goboleedyada madaxdooda arrintaasi ay ka biyadiideen, taasi oo keentay in saacada shirka uu dibadda uga baxo madaxweyne Xaaf waa maamulka Galmudug, balse dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaa la rajeynayaa in go-aano kama dambeyn ah lagu gaaro shirkaasi, walow dadka u dhuunduleela arrimaha xilligan soconaya ay sheegayaan in xaaladuhu ay markaasi sii cuslaanayaan, iyadoo ka mid tahay xaaladda iyo shaqaaqadii ka dhacday dhowaan magaalada, waa maalintii shalay, magaalada Kismaayo, taasi oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee arrimahaas ku lug leedahay shaqaaqada halkaasi ka dhacday.
Halka warkaas idinkaga imaanaya waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maraykanka ayaa qabtay markab ay leedahay Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa sheegay inay qabteen markab xamuul ah oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo oo ku eedeysay inuu meel uga dhacay cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran. Waaxda cadaaladda ah ayaa waxa ay sheegtay in markabku uu waday dhuxul, waa dhuxul dhagax, taasi oo ah baa layidhi waxa ugu badan ee ay dibadda u dhoofiyeen Kuuriyada Waqooyi, balse ay Qaramada Midoobay ay cunaqabateyn ay saartay. Markabkan ayaa markiisii ugu horreysay waxaa lagu qabtay Indonesia bishii Abril ee sanadkii 2018-kii. Waxaa markii labaad Maraykanku uu qabtay markabkan Kuuriyada Waqooyi ay leedahay oo loo haysto inuu jebiyey cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo uu sii xumaanayo xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kulan ay yeesheen hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed, waa hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday isaga oo aan wax natiijo ah ama heshiis aan laga gaarin.
Bishii Febraayo, iyada oo Maraykanku uu ku adkeysanayo in uu Kuuriya ay ka tanaasusho hubkeeda nuclear-ka.